Jaamacadda Alfa ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka ee Somaliland guddoonsiisay agab iskugu jira dhar, sibir iyo bugaaga. Agabkaasi oo ay ugu talagaleen dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar. Ugu horeyntii waxaa madasha agabka lagu kala guddoomayey ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maali, qaar ka mid ah ardayda iyo macalimiinta jaamacaddaasi.
Waxaan kugu wareejinaynaa, guddoomiye, buwaagtaa halkan ku hor taalla oo ah buwaag ay ardaydu soo ururiyeen. Lacagtaa markii ardaydu soo ururisay waanu rogrognay. Waxaanu nidhi, maxaynu ku iibinaa lacagtaa? Ma dhar baynu siinaa? Ma weel baynu siinaa? Ma siidh baynu siinaa? Ma waxaynu siinaa wax kalaynu siinaa? Dabeedna talada iyadu waxaan isku keenay, maadaama aanu nahay bahdii waxbarashada, war xaggii waxbarashada ama dhinacii waxbarashada kaalintaasi way madhan tahay. Waxa weeye, maxaynu samaynaa? Waxaynu buwaag ardaydii wax ku barato aynu lacagtaa ardaydu soo ururisay aynu gelinno. Halkan maanta waxaa yaalla 29 kartoon oo ah 6000 oo buug. 6000 ee buug waxay dabooli doonaan 1000 arday oo midkiiba uu heli doono lix lix buug oo wax ku qoro. Waxaan filayaa inayn tiro yar ahayn marka laakiinse loo qiyaaso aafooyinku dhulku ka dhaceen. Waxa weeye dee wax yar bay noqonaysaa, laakiinse ku yar 1000 ardayna wax yar ma aha. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha kalena iyagana sidaa si leeg iyaguna waxa weeyaan inay jaamacadda Alfa ku daydaan oo wixii taakule ee noocan oo kalea ay bixinayaan iyaguna. Taakuladu mar walba way joogtaa, mar walba baahidu way joogtaa. Waxa weeye waxaa loo sameeyey hay-addan waxa soo socda ya inay waxa weeye inay wax ka tarto. In muddadii ay joogeenna wax way tareen. Marka guddoomiye, inkastoonay wax badan ahayn, laakiin waxa weeye haddana ardaydu waxa weeye dadaal badan bay sameeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan gaar ahaan ugu mahadnaqayaa, oo mar aan ahayn oo laba aan ahayn oo aan saddex ahayn, ardayda kuliyadda social scienceska, gaar ahaan development studyga, oo ah arday aad iyo aad u firfircoon oo inta badan deeqda maanta halkaa taalla soo ururiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan aad u hambalyaynayaa ardaydii sida fiican uga soo shaqaysay, inta badan wakhtigoogii geliyey departmentkii development studieska. Runtii aad hawl badan baa ka qabsatay, iyagoo walaalahooga dhibaatada ku dhacday awgoodu ay dadaal badan awgeed u geliyeen. Runtii kolkaa dee aad baanay u mahadsan yihiin.
Waxaa la dhahdaa, maxay tahay, waxaa la dhahdaa social developers baa la dhahdaa. Waxay horumariyaan bulshaday, horumariyaan bulshada. Lacag kama doonaan bulshada, kama doonaan in maxay tooyin benefits iyo faa'iidooyin kama doonaan, laakiin bulshada waxay ka doonaan inay horumariyaan oo ay bulshada wax u qabtaan.
Isaguna waxaa dhankiisa uga mahad celiyey agabkani ay jaamacadda Alfa ugu tala gashay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh.
Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhallinyartaas, hablo iyo inama isxilqaamay ee social scienceska ama development kuliyadda studyga, development studyga. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Runtii jaamacaddu waa jaamacadaha qiimaha leh ee Somaliland bay ka mid tahay Alfa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa mucaawinada nusasaacaha ka soo ururiseen inay halkii la rabay iyo wasaaraddii waxbarashada in ay gaadho haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya hawshaa wanaagsan. Hore waxaas runtii u sameeyey tanoo kale jaamacadda Hargeysa oo nuu hambalyaynayno. Jaamacadaha kalena waxaanu leenahay ku dayda ardaydaa, ku daydaanu leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku hambalyaynaynaa shaqadaa wanaagsan ay qabateen. Waa ajar jaariya oo idiin socon doona inta la isticmaalayo alaabtaasi, inta ay socoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel fiican baana geliseen oo aqoon baa geliseen fiildkii aqoonta. Runtii waxa aad bixinayseen aa u doorteen oo geliseen. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.